War degdeg ah: halkii sane ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay ee muddo kororsiga sharci darrada ahaa waa lasoo afjaray. Beesha Harti Abgaal ayaana awood ku hor istaagtay. Ciidankii ugu badnaa ee ku sugnaa gobolka Shabeellada Dhexe ayay dowladdiisu jilbaha qabsatay, waxayna u sheegtay in halkii sane ay ka tanaasushay, laakiin aysan magaalada Muqdisho soo gelin, sidoo kalena aysan gurmad usoo fidin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Jenaraal Sani Cabdulla Gaab iyo dowladda ayaa wadagalay heshiis aan cago badan ku taagnayn oo ay isku xiran yihiin heshiiska mucaaradka Soomaaliya ay dowladdu la gashay ee ah wax kasta inay dhulka soo dhigayso, sidoo kalena ay ka tanaasulayso qorshaheeda muddo kororsiga ah. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka baxo halkii sane ee muddo kororsiga ahaana uu sii wato, waxay ka dhigan tahay ciidankani inay magaalada soo geli doonaan, sidoo kalena si toosa ay ula safan doonaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Warbixintan ayaynu ku eegi doonaa heshiiska ka dhacay Shabeellada Dhexe, ciidanka dowladda iyo sidoo kale ciidanka Jenaraal Sani Cabdulla Gaab ee macaawisleyda ah ee ku sugan Shabeellada Dhexe heshiiska ay wada gaareen. Maxaa dowladdu ay ku bedelatay, mucaaradkuse iyaguna maxaa shuruuda ah oo ay dowladda ku xireen? Warbixintan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogto ayaan ku leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu galay heshiiskii ugu halista badnaa oo la aaminsan yahay in laga bixi doono, welibana halis ku ah mustaqbalkiisa siyaasiga. Maxay ka dhigan tahay beesha Harti Abgaal iyo Xasan Sheekh inay ku heshiiyaan in magaalada Muqdisho aysan soo gelin, asiguna uu faraha ka qaado hubka yaalla Shabeellada Dhexe? Warbixintan ayaan kuugu soo gudbinayaa min bilow ilaa dhammaad. Muuqaalkan like saar oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay warinayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee waqtiga uu ka dhammaaday xubno saraakiila oo ka socday dowladdiisa ay heshiis hordhaca la galeen ciidanka Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Jenaraal Sani Cabdulla Gaabe ee ku sugan degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidankan halis weyn u arkaa ayaa xogaan helayna waxay sheegaysaa in uu amray in heshiis degdega lala gaaro, maadaama ay halis ku yihiin jiritaanka iyo sidoo kale in hal sano oo muddo kordhina madaxweynuhu uu samaysto. Laakiin ciidan kale ayaa shuruudo ku xiray adadag madaxweynaha iyo kooxdiisa, waxayna u sheegeen inay qasab tahay inuu ka tanaasulo madaxweynuhu halkii sane ee muddo kororsiga ah ee sharci darrada uu madaxweynuhu samaystay, oo una fuliyo ballanqaadkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu uga baxay xaafadda Mirinaayo, oo una dib ugula laabtay xaafadaha amaalkii uu deganaa oo ah xaafadda nambar 4. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale waxaa lasoo warinayaa shuruudan markii lagu xiray asigoo aan ka qunayn inuu arrintaasi ogolaaday, maadaama ay suurtagal tahay ciidankani inay dib ugu soo laabtaan magaalada, sidoo kalena ay soo weeraraan, weliba iyagoo gurmad deg dega u fidinaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Sida aan xogta ku helayno, laba ayaa isku xiran. Midda koowaad ama qodobka koowaad ama shuruudaha isku xirani waa in Madaxweyne Xasan Sheekh ay saytaa uu fuliyo heshiiskii Sheekh Shariif oo uga baxay xaafadda Mirinaayo. Heshiiskan waxa uu dhigaya Xasan Sheekh inuu talada dhulka soo dhigayo, sidoo kalena uusan samayn karin wax dhaqdhaqaaqa. Laakiin waxay tani ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ay qorsheynayeen inay ka baxaan heshiiskaasi oo ay siday doonaan ka yeeshaan dalka, hal sano oo muddo kordhin ay samaystaan, sidoo kalena dabcan waxay doonaan ay meesha ka samaystaan. Laakiin ciidan ayaa rakaato looga dhigay ku sugan Shabeellada Dhexe. Ciidankani magaalada ayaan soo gelaynaa ayay yidhaahdeen haddii aan heshiiskaas sida ay tahay aan loo fulin. Waxaa hogaamiya Jenaraal Sani Cabdulla Gaab iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo taliye ninka lagu magacaabo Cabdullaahi Maxamed Nuur oo labaduba ka soo jeeda Shabeellada Dhexe. Waxaana xogtaan helayna ay sheegaysaa in labada ninba hadda ay go'aansadeen in dowladda Soomaaliya ay heshiis la galaan, laakiin shuruud ah ayay ku xireen in heshiiskaasi si loo fuliyo madaxweynaha iyo kooxdiisu ay ka tanaasulaan waxyaabaha ay ku dhegan yihiin. Dabcan Xasan Sheekh waa ogolaaday, laakiin haddii uu ka baxo asiga ayay u daran tahay sida la aaminsan yahay, sababtoo ah waxay noqon doontaa haddii arrintaasi ay dhacdo in dagaal kale magaalada uu ka qarxi karo, sidoo kalena mar kale dagaalkii ka dhacay Mirinaayo mid lamid ah oo uu dib u soo rogaal celin karo. Xaalad quusa ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh hadda haysata oo ay ka mid tahay inuu ka fekerayo inuu dalka awood ku qabsado, laakiin xubnihii mucaaradka Soomaaliya sidii uu ka yeeli lahaa iyo sidoo kale sidii uu kusoo afjari lahaa ayaa su-aal weyn oo hortaalla ku noqotay ama uu ku wareersan yahay madaxweynuhu oo uu jihawareerkii ugu weynaa oo kala kulmayo. Heshiiskan waxaa la leeyahay waa midaan caga badan ku taagnayn, maadaama shuruudo badan ay ku xiran yihiin Oo asiga qudhiisa oo uusan suurtagal ka ahayn dhankiisa inuu ka tanaasulo halkii sane ee muddo kordhinta ahaa. Laakiin mucaaradka waa u fududahay halkii sane ee muddo kordhinta ahaa haddii uu ka tanaasulo madaxweynuhu, iyaguna inay joojiyaan ama ay istoobgareeyaan waxa ay samaynayaan. Mucaaradku hadda 30 maalin oo qurayay madaxweynaha u qabteen, waxayna sheegayaan inay dagaalami doonaan kadib. Madaxweynahana 30kaas maalin gudahood ay u furan tahay inuu albaabada furo, dalada dalka dhulka uu soo dhigo, heshiis lagala gaaro, xubnaha mucaaradkana uu soo dhaweysto, doorashadana heshiis laga gaaro. Laakiin haddii uu diido, ciidankan ayay soo sheegeen ama ay sheegeen inay soo fasixi doonaan, magaaladan ay soo geli doonaan. Tani oo ka dhigan xaalad quusa oo madaxweynuhu uu wajahayo ama cabsi xoogan oo lagu beerayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda u muuqanaya in culayskii ugu weynaa oo siyaasadeed uu ka haysta caasimadda. Xalay waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay madaxweynuhu mucaaradku inay yihiin rag rabshado wadayaala, dalka iyo dadka halis ku ah, loona baahan yahay in layska qabto, maadaama uu sheegay inay doonayeen hantida shacabka inay boobaan, sidoo kalena ay dabcan ay ku howlanaayeen arrimo qalqal gelinaya ammaanka caasimadda. Waa sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh oo waqtigii sharciga ahaa oo ka dhammaaday. Aragtidaada inala wadaag, muuqaalkan leegsar oo si sheergalay, saaxiibadaada la wadaag, markana ila daawo muuqaalka.
Dalka Soomaaliya isbeddelka ku socda waxaad ka cabiran kartaa wiilka dhallinyarada ah ee garsooraha ee la yidhaahdo Cabdiqaadir Cartan. Waa wiil dhashay qaranjabkii ka bacdi, waana wiil hadda ka soo muuqday adduun weynaha. Haddii iridaha qaar laga xidhay, irido waaweyn baa u furmay. Yurubiyankana waa u mahad celinaynaa arrinta. Ninkaa dhallinyarada ah dhowrsanaantiisa, mabaadi'diisa, tacabka uu naftiisa geliyey, xurmadda uu hayo raggii tababaray, waxay ku tusaysaa qofka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed sida ay ugu diyaarsan yihiin inay dhigooda la tartamaan, ama sidii Mo Faaraxba inay soo qaataanba gold medal iyo noocaas. Dadka Soomaaliyeed iyana waa dad isku tiirsan, sida labadii wiil ee Soomaaliyeed ee laba dal u kala ordayey ee midba midka kale inuu dib u dhaco diidanaa ee isgarab qabanayay, Nageeye iyo ninkii kale. Waxaa maanta sharaf noo ah in saaxiibbada ganacsatada ah ee Italy ka timi ay ku soo dhowaadaan magaalo madaxda dalka Soomaaliyeed oo loo yaqaano the Pearl of the Indian Ocean. Waxaase iyana habboon, fudud in Italiyaanku aanay ahayn dad maanta aan u sharaxayno qiimaha, quruxda iyo qaayaha deegaanada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Qolyo hadda noo yimi hadday yihiin, sharaxaad badan bay nooga baahan lahaayeen, laakiin iyagu way ka dheragsan yihiin Jamaame, Jawhar, Kismaayo iyo Muqdisho iyo dalka meelaha badan ee quruxda badan ee ay maalgelin jireen beryihii hore. Aan haatan dul istaago Soomaaliyada hadda taagan 2026 maxay soo saaraysaa suuqweynaha adduunka. Adduunkii maalinba maalinta ka dambaysa wuxuu usii durkayaa adduun si xeel dheer oo adag loo wada xaajoonayo loona wada gacsanayo. Horta waxaanu soo dhoweynaynaa mabaadi sida ninkii dhaqaalayahanka ahaa ama warshadda aasaasay Matais iyo raggiisu, mabaadi inay qola xambaarsan yihiin oo ah annana aanu wax dheefno, idina wax naga dheefno, yacni hab isweydaarsi dhaqaale oo labada dhinacba ay wax kala dheefayaan. Dalka Soomaaliyeed fursado badan ayuu haystaa. Dalka Soomaaliyeed fursado badan ayuu haystaa, khayraad badan ayuu leeyahay. Dee Italiyaanku gaastana waaba qodi jireeno, horta gaastiina dhowr bilood ka bacdi waabaanu soo saaraynaa iyadoo itusoo itaabsiya. Beerihii aada caanka ku ahaan jirteen oo run ahaantii infrastructure-ka.
Kanaalada iyo beeraha dalka ka jira Italyaanka ayaa maalgeliyay berigii hore, Mareya ayaa hadda hogaamiya. Maalinba maalinta ka dambaysa amnigiina wuu soo hagaagay, fursadihiina way soo badanayaan. Dhul ballaadhan oo wax soo saar leh, sidii muuska aanu ugu dhoofin jirnay Italy iyo Yurubba ayaanu rabnaa inaanu dib ugu dhoofin, iyo bambeellada iyo cuntooyinka kale ee aan laga helin meelaha qaar. Laakiin doorkan waxba iska kaaya bedelay. Diyaar uma nihin oo keliya inaanu raw materials dhoofinno, ee waxaanu diyaar u nahay intaa aanu iskaashanno annaga iyo saaxiibadeeda beesha caalamku, ganacsatada sida Italyaanku, in aanu maalgelinno warshado heerar kala duwan leh, mid yar, mid dhexe iyo mid weyn, oo added value, qiimaha wixii Soomaaliya ka baxayay kordhiya, si aanu adduunka ula tartanno. Sababtu waxa weeye, mar dhaweyd baan wasiirka warsanaya, aan ku yidhi, "War bal trade deficitkeena intuu maraya?" Waxaaba la leeyahay haddii aynu 1 bilyan dhoofinno, 8 bilyan baynu soo waaridnaa. Arrimahaasina waa meelaha laga cabiro kobaca dhaqaale ee la samaynayo, sida wax looga qaban karo. Dabcan ma noqon doono dal shuuciyad ku dhisan oo dhaqaalaha ay dowladdu gacanta ku hayso oo debadba inay wax uga yimaadaan diida. Dalkaa ma nihin. Horena markii aanu isku daynay waa tii ay nala ribatay oo ay caan wareegtay. Laakiin hadda waxaanu nahay dowlad iyo dal aaminsan suuqa furan, rabana baaci mushtariga ama ganacsatada Soomaaliyeed inay noqdaan the vehicle ama gaadiidka ummadda faqriga ka saaraya ee kobaca dhaqaalaha keeniya. Waxaa muhiima oo aan filayaa wasaaradduna inay door weyn ka qaadanayso waxaa la yidhaahda industry policy. Industry policy, siyaasad warshadayn dal aan yeelan oo horu maray lama soo sheegin. Ama dalalkii hore ee Itaaliyaanka iyo Ingiriiska iyo adduunka u kala gooshi jiray ha ahaadaan, iyo Maraykan oo ka dambeeyey, ama kuwan dambe ee ay ka mid yihiin China iyo Japan iyo Eshiyaanku, dal aan warshada samaysan oo horumaray ma jiro. Waxaan soo dhowaynayaa kambaniyada yimi inay yihiin kuwo isu dheeli tiran. Financial technology baan arkayay, environmental and engineering solutions baan arkayay, dhismahaan arkayay. Malaa Itaaliyaanka Almaaniya iyo baan maqli jiray, Almaaniyadu mise meel kale. Furniture fara badan baan meeshan arkayay. Lul iyobaa inoo sharaxaya hadhow. Qalabaadka guryaha waxaa halkan aan ku arkayay, beeraha waxaan ku arkayay, teknolojiyadda. Qalabadaasoo dhan ayaa la rabaa in aynu aqoontana ka soo waaridanno, farsamadana kala hadhno, aynu wax isweydaarsano. Dhismaha magaalada Muqdisho, ninkii diyaarad ku dulmaraa wuxuu is odhanaya, "War malaa waaba dal kale oo caalamul awalkaa ka mid ah," sida ay wax u dhismayso, sida ay wax u dhismayaan. Dhismihii waxaa la rabaa inuu quality yeesho. Lama rabo intaad meelaha tagtaan Eeshiyada inaad soo waaridaan wax walba adduunka laga nacay. Wax quality leh oo tayo leh inaad keentaan baa la rabaa. Waxaan rabnaa in aanu u bushaarayno maalgashadayaasha ka yimid dalka Italy in Soomaaliya ay leedahay hoggaan siyaasadeed oo hiigsanaya himilada aad hiigsanaysaan, in dalka iyagu uu leeyahay shuruuc, siyaasado, xeerar iyo haayado, sida Beneben uu ka dhawaajiyey, ilaalinaya badqabka hantidiinna markaad maalgashataan. Waxaa intaas noo sii dheer, waxaanu nahay dad aamina haddaanu Soomaali nahay. Waxaanu nahay dad qiimeeya saaxiibtinimada. Waxaanu nahay dad qiimeeya dadka dalka yaga noogu yimaada, oo sida meelaha kale nagama suurtowdo dad maalgashanayo dalka yaga yimi, xataa haddii dowlad aanay soo faragelin, dhaqan ahaan baanay naga suurtoobin inaannu ku dhiiranno dadka hantidooda iyo maalkooda. Idiin tilmaami maayo fursadaha ballaadhan ee kalluumaysi ka jira, ee dhismaha ka jira, ee beeraha ka jira, ee waxbarasho ka jira, laakiin mid baan si gaara idinku tilmaamaya.
In yarna aanu ka sheekaysanay, saaxiibkaygaan isu dhinac fadhinay. Waxaan idiin tilmaamayaa meesha la yidhaahdo sectorka caafimaadka. Idinka ka hor waxaa dalka yimi dhakhaatiir dalkiina ka yimi oo si samafala mar walba noogu yimaada oo kaashada hay-adaha madaxa bannaan iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo dabiibo oo daryeela carruuraha waxba laga qaban kari waaye halkan, farsamo la'aan, khibrad la'aan iyo qalab la'aan daraaddeed. Waxaan bogaadinayaa inuu ka dhawaajiyey in ay indhaha ku hayaan siday u maalgelin lahaayeen waaxda caafimaadka dalka, khaasatan meesha la yidhaahdo diagnostics. Aad iyo aad baan ugu boorinaya. Wiigan oo keliya toddoba carruura oo kala duwan ayaa la ii keena oo mid walba caafimaad gaara u baahan.